Waddani baraha bulshada wuxuu marinayaa labada codba waa Waddani, halka Kulmiye leeyahay Horseed iyo Hillaac baanu dhisaynaa. Ee Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiye waryaa siyaasadda ma lagu kala tegin mise laguma kala tegin? Subax walba waa cusub baa baryaya. Ha taagnaan dagaalkii labaad ee adduunka, ha taagnaanin siyaasadda fashila, siyaasadda ha taagnaanin wixii aynu soo dhaafnay iyo qodobadii aynu kilkilada ku sidanay. Adoo kilkilada qodobadii inoogu sida waa sax, adoo inoogu sida haddana la jaanqaad waaga saaka baryey. Miyaynaan heshiin? Miyaynaan warya war waaga dhinaca kale kaa soo horjeeda ka baryey iyo siyaasadday dhexda ka beddelayaan ku la jaanqaad. Waa yahay, halka Muuse Biixi leeyay Hillaac iyo Horseed baan dhisayaa, Cabdiraxmaan Cire wuxuu leeyahay labada codba waa Waddani iyo waa Waddani oo xusbiga ah iyo anigoo musharax ah. Habar Jecliyo Kaha maxaad u sheegtay? Halka Kulmiye madaxdiisii maraysay bari ee ina Gaafaadhi hogaaminayay, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecle waxay u sheegayaan codkana ururkiina siiya, codka madaxweynahana Kulmiye siiya. Cabdiraxmaan Cire muxuu u sheegayaa? Waaya, bal ii sheega, bal maxaynu u sheegnaa dadkii? Bal anigu isbahaysigaanoo Ilaahay waa igaga sarreeyaaye, bal idinku anigay qanciya intaydaan gaadhin Habar Jecliyo ummadda kale. Bal aynu isbahaysi xaashigiinna, cirrihiinna, nebigiinna, wixiinuba isa soo raaco, bal shacabkii baan ahay anigay qanciya. Waayo siyaasad qaaliban baa dhinaca kale ka dilaacday. Kulmiyaa ila ka haddee ururkiinna codkiinna siiya. Adigu waxaad doonaysaa codkii, waxaad u socotaa madaxtooye, ugu yaraan 650,000 oo cod buu ku kacayaa. Inaan codkii kugu soo shubo 80% ama 90 baad rabtaa. Labadii codna waa Waddani baa taagan tahay. Beeshii buddiga u ahayd Waddani oo Garxajisoo beelweyntaa gobtaahi olole ay kaah ugu jirta ma aragno iyo beelweynta Habar Jeclo. Shacabka yagii waxaa loo sheegayaa waa noocma? Adigu ii sheeg, maxaynu ku challenge garay siyaasaddaynu u sheegayna? Ii sheega. War ilmaade rayaal fashil ma tahay mise maaha? Qodob kale, Muuse dhaqaale inaga dhaqaale badan oo dowladnimadii buu haystaa oo ciidankii buu haystaa oo waxaanu islahayn cod waaliya ku foororiya. Bal waayahey madaxda budhigga, beesha budhigga Waddani u ah iyo madaxda xusbiga Waddani, halka Kulmiya u ololaynayo Horseed iyo Hilaac, iyagu gidaar walba afkala qaad waxay la taagan yihiin no, wax kale ma jiro, labada codba waa innaga. Maxamed Kaahin iyo Ciise Kaydna waxay leeyihiin Horseed iyo Hilaac baanu dhisaynaa. Ya maxaad u arki weyda wari ah? Bal waayahay, siyaasaddani maaha inaan waxba laga qaban karin. Berri baynu ku soo abjari karnaa. Berri haddaynu isbahaysiganno kabaa loo ilado, berri ayaynu ku soo abjari karnaa. Garxajis badani waxay leeyihiin xusbigu ma inuu dhacaad rabta. War anigu Waddani rida idinma odhan. Garxajis waa Garxajis, waa gob. Inaannu dhisno way naga go'anto, Ilaahay waa nagaga sarreeyaa. Ilaaha koon kale ha afgarto siyaasaddaadii iyo si aad wax u doonaysay. Ilaaha koon kale bal ha afgarto siyaasaddaadii. Cira wuxuu idhi labada codba waa Waddani. Habar Jecla farriintaa way heshay. Xusbiga Waddani iyo madaxda ka hoosaysana waxay dhaheen labada codba waa Waddani. Habar Jecla farriintaa way heshay. Kulmiya bari wuxuu kaga ololeynayaa codkiinna midna ururkiinna kaa siiya, midna annagana siiya. Waa faa'iido, waa good like. Waayahay, Samaroon bay u tageen, waxay dhaheen ururkiinna Hilaacna codka siiya, annagana codka madaxtooyena siiya. Waa good like, waa siyaasad, waa shax. Arab bay u tageen, waxay dhaheen codka ururkiinna siiya, Hilaacanana waa idin dhisaynaa, codka madaxtooyadana na siiya. Adigu maxaad iibin? Adigu maxaad iibinaysaa? Ii sheeg, maxaad iibinaysaa? Waan kula garnaqsanayaa aniga yaqaan. Waayahay, macnuhu maaha inaan isbahaysiga burburinayo. No, kani siduu u burburaa way adag tahay. Waa haddaynu ka gaashaamanno oo fadhiga ka kacno, laakiin waa inaan fashilka idiin sheegaa. Maalmihii dagaalkii Laascaanood socday, anigoo isla dagaalku waa iska ciyaaroo taageerayey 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 baa abwaanaan aad iyo aad u jeclaa, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye, oo weliba markuu xitaa annagana maagaya Isaaq ahaan aan aad u dhegaysan jiray, qosolku iga dhammaan jiray, oo weliba aan ka heli jiray gabaygiisii ay ku jirtay macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda, ayaa Allaha u naxariistay dagaalkaa habeenkii uu dhinto weliba 80% aan aaminsayaan innagayna xukumaan. Madaxdii Waddani iyo beelweyntii buddiga u ahaydna waxay leedahay labada codba waa Waddani oo waa farxasho yidhi meeshan Ilaahay baa wax kale ka soo wada, waayo qoorweyntii baa dhimatay baan. Maanta isbahaysigii waxaan leeyahay waryaale, waxaanoo fashila nala eega. Bal idinku waxay isbarbar dhigtaan madaxdii Kulmiye waxay dhisaysaa ururo kale, ururkoodii Kulmiyana sagxadday dhigteen, waayo dhawaaqay dirweyntii buddiga u ahaydna waxay leedahay labada codba waa Waddani oo waayo dadka kale maxay kuu sidaan? Ururka saddexaad ee dalka ugu codka badan leh waa Kaahama ugu cududa badaniye, bal shacabkiisii uu ku rarnaa farriintaad u sheegaysa ii sheeg. Waayah, waxaan leeyahay beelweyntaa gobta ahee buddigga u ah xusbiga Waddani, waryaadha.